Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu lmu'minuun. Suuratu lmu'minuun waa makiya, aayaadkeeduna waa 118 aayadood, xuruufteeduna waa 4802 xaraf, kelimaadkeeduna waa 1840 kelmadood. Maqaasida ugu muhiimsan ee suuraddan ku sugan waxaa ka mid ah dikru liimaani wa xaqiiqatuhu wa himaaruhu wa cawaaqibu mukhaalafatihi wa damu lkaafiriin. Xusidda lagu xusay suuraddan iimaanka iyo qiimaha uu leeyahay iyo xaqiiqadiisa iyo midhaha uu leeyahay iyo tilmaamaha ay mu'miniintu leeyihiin iyo cidhib xumada ka dhalanaysa in la khilaafo oo la garab maro iyo ceebaynta la caayay ee la canaantay kuwa gaalada ah. Walidaalik iftutixat bifalaaxi almu'miniina wa cadami falaaxi alkaafiriin. Sidaa daraaddeed baa suuradda bilowgeeda lagu furfurtay guusha ay mu'miniintu gaadhayaan iyo guuldarrada gaaladu ay yacni ku dhacaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Allah waxau ihi subxaanah: qad aflaxa, dhab ahaan bay u liibaaneen, almu'minuuna, kuwa mu'miniintihii si dhab ah oo la hubo ayay u liibaaneen oo guushana u gaadheen. Waxaa la tirinayaa markaa mu'miniinta liibaantay ama guusha gaadhay waxay ku guulaysteen iyo sifaadka ay dadka kale kaga soocan yihiin. Qad aflaxa, waxaa dhab ahaan u liibaanay, almu'minuun, kuwii mu'miniinta ahaa ayaa xaqiiqa ahaan u liibaanay oo u aflaxay. Aladiina, mu'miniintaasoo, hum iyaguba fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda, khaashicuun, kuwa ku khushuucaya ah, khushuuc dhaba kuwa la imanaya. Waa xuduuru lqalbi maca atadabburi wa sukuuni aljawaarix. Waa qalbiga inay soo xaadirinayaan, afka waxay ka akhriyayaanna uurka iyo qalbiga ay uga fiirsanayaan oo ay ka fakarayaan, xubnaha iyo jawaarixduna ay xasilayaan oo dhaqdhaqaaqa ay ka xasilayaan. Oo xubnuhu inay xasilaan waxay astaan iyo calaamad u tahay khushuucda qalbiga ku sugan. Laakiin kolba dhinac haddaad eegayso, kolba meel aad daymoonayso, dhaqdhaqaaqaagu badan yahay, waxay tilmaan u tahay khushuucda qalbigaagu inaanay jirin ama ay yar tahay. Markaa saddexdaa arrimood baa daruuri u ah marka qofku khushuucda uu doonayo inuu la yimaado. Marka hore qalbigiisu waa inuu soo xaadiro oo aad ku dadaasho maskaxdaada iyo maankaagu meel kale inaanay ku maqnaan. Inta aad wax kale ka fakarayso ama meel kale aad ku maqan tahay ee maqano jooga aad tahay, jasadkiiyo qalfoofkuna halkan ay joogaan, maskaxda iyo fikirkuna meel kale ay ku mashquulsan yihiin, dee khushuuci kaa dheer. Markaa horta qalbigu waa inuu soo xaadiro. Mar labaad afkaaga iyo uurkaagu waa inay wada socdaan, oo qur-aanka aad carabka ka akhriyayso, adkaarta aada akhriyayso, arkaantaad la imanayso, kuwa qawliga iyo kuwa camaliga ah labadaba waa inaad u fiirsanayso. Wixii carabku akhriyayo iyo wixii jawaarixda iyo xubnaha aad ka samaynayso, sida rukuucda iyo sujuudda, ficil walba iyo qowl walba waa inaad u fiirsanayso. Inaad u fiirsanaysaana waxay ka dhalanaysaa marka hore inaad fahmayso waxaanaad samaynaysaa waxa uu yahay. Arkaanta camaliga iyo taqawliga ah, adkaarta iyo qur-aanka la akhrinayo, macaanidoodu waa inay kuu muuqdaan. Kolkaasaad u fiirsan kartaa. Haddaanad fahmayn laakiin waxba u fiirsan maysid. Xubnahaaguna markaa waa inay xasilaan. Saddexdaa marka la ysla helo ayaa khushuucdii ay waxa weeyaan kuu dhammaystirmaysaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay salaada inta laynooga qorayaa inay tahay uun inta aynu ka fahamno ama ka khushuucno ama aynu waxa weeyaan tadabbur iyo aynu ula imanayno faham.
Waaladiina kuwii weeyaan mu'miniintu hum iyaguba cani illagwi hadalka maalayacnigeen qiimaha lahayn adduun iyo aakhiraba mucriduun isaga jeedsanaya. Oo hadday hadalka isagoon xaaraanba ahayn laakiin faa'iide adduunye iyo mid aakhiro toona hadalkaan u lahayn ee iska laqwiga iyo dhacdhaca hadday ka dheeraanayaan, dee xaaraanta cadna hadalkeedaba daa, iyada shaqaba kuma leh. Oo qofka laqwiga iska ilaaliyey xaaraan inuu iska ilaaliyaana waaba ka sii mudan tahay. Waaladiina iyo kuwii weeyaan mu'miniintu hum iyagu lizakaati zakada faaciluuna samaynayey, sakadii maaliga ahayd bixinayey wixii ku waajibay iyo qadarka ku waajibay. Sidoo kale tahaaratu nafsi naftooda dembiga ka daahirinayey, labadaba zakaad waa lagu magacaabaa. Waaladiina waa kuwa hum iyagu lifuruujihim xubnahooda tarankana xaafiduun ilaashanaya ee xaaraanta ka xakamaynaya, ilaa calaa aswaajihim ay ilaa min aswaajihim haweenkooda mooyaane oo iyaga aanay ka ilaalinayn, aw maa malakat ama waxay hantida aymaanuhum midigyadoodu mooyaane oo iyagana aanay ka ilaalinayn. Fa innahu maxaa yeelay iyagu mu'miniintu hayru maluumiin waa kuwo aan lagu canaananayn haddii xubnahooga taranku ay gaadhaan labadaa, waa xaasaska iyo waxa weeyaan addoommada eh. Allah wuxuu yidhi faman ibtaqaa ruuxa doona waraa'a daalika ay siwaa daalik, kaa la soo sheegay waxaan ahayn ruuxa doona inuu baahidiisa ku guto, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alcaaduun waa kuwa xadgudbay, xalaasha ka tallaabsadee xaaraanta u gudbay. Waayo baahidaadii shahwadeed waxa laguu banneeyuun labadaa midkood inaad ku gudato, wixii ka soo hadhay waa xadgudub iyo xaaraan aad u tallowday. Marka waxaa soo gelaya dee shahwadaada si kastood u gudato, gacantaadii ood adeegsato iyo waxyaabaha la midka ah, xaaraan bay noqonaysaa. Fa ulaa'ika hum alcaaduun. Iyo waladiina kuwa weeyaan mu'miniintu hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballantoodaba raacuun ilaalinaya ee aan dayacay. Oo ammaanada iyagiyo allahood u dhaxaysa waa xilka iyo takaaliifta sharcigee la saaraye way ilaalinayaan, oo wixii lagu waajibiyey waa samaynayaan, wixii laga xarimayna naftooda waa ka xakamaynayaan. Iyagiyo addoommada ammaanada dhex dhacdana hadday qowl tahay iyo hadday camal tahay iyo hadday alaab lagu aaminay tahayba, ammaanada addoommadana waa ilaalinayaan oo ma dayacayaan, ballantoodana waa ilaalinayaan. Ha noqoto ballantii iyagii alle u dhaxaysay oo taacatullaahi wa taacatu rasuulih, ama ha noqoto ballanta iyagiyo addoommada u dhaxaysa eh ballanta ay galaanna waa oofinayaan oo ka bixi maayaan. Iyo waladiina kuwii weeyaan mu'miniintu hum iyagu calaa salawaatihim salaadahooga yuxaafiduun ilaashanaya, waa kuwa salaadahooga ilaalinaya. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay sifaadkaa ku sugan, hum iyagunbaa ah alwaarisuun kuwa dhaxlaya. Wixii la dhexlayay lama sheegin, waa jannatu lfirdowsi alaclaa, iyaga weeyaan kuwa dhaxlaya. Aladiina kuwaasoo yarisuuna dhaxlaya alfirdowsa, jannada jannatu lfirdowsa ee jannada halka ugu sarraysa ah kuwa dhaxlaya weeyi, oo hum iyagu fiihaa firdowse dhexdeeda khaaliduun kuwa ku waaraya weeyaan. Allah wuxuu yidhi walaqad khalaqna alinsaan, wallaahi laqad khalaqnaa dhab ahaantii waa abuuray alinsaana insaankii, oo looga jeedo aadamaha asalkii uu ka soo jeedo aabbahood Aadam ah. Insaankii waxaan ka abuuray waa asalka insaanku ka soo jeedo aadame, min sulaalatin mid laga soo soocay oo laga soo saaray xaggeed baan ka abuuray, min tiinin dhoobo laga soo saaray. Oo sulaaladu waa bimacna almasluula, shayga shay kale laga soo dheegto. Marka maaha dhoobadii oo dhan ee waa khulaaso in waxa weeyaan dhoobada ka mid oo laga soo dhex saaray oo laga doortay baa xaggeeda laga abuuray. Wallaahi laqad khalaqnaa waanu abuuray alinsaana, insaankii baanu abuuray, macnaha insaanka asalkiisii oo aadamaanu abuuray oo min sulaalatin mid laga soo soocay ama laga soo saaray baanu ka abuuray, min tiinin dhoobo xaggeed laga soo saaray, yacni mid laga soo dheegtay dhoobo xaggeed baanu ka abuuray Aadam. Humma jacalnaahu Dabeed waxaanu ka yeelay noocii insaanka. Marka alawal aslu linsaan, wathaani annawcu linsaani, wahum banuu aadam. Ka hore waa asalkii insaanka uu ka soo jeedo aadama, kan dambana waa noocii aadamaha ama bani aadamka oo iyagu dee lab iyo dhadi kulmay Ilaahay ka abuuray, oo asalkooda waxa laga khalqay candhuuftaa yaray tahay oo manida ah. Uma jacalnaahu, dabeed insaankii waxaanu ka yeelay, waa annawca alinsaani, noocii insaankaoo aadamigii aadam ka tafiirnaa, waa duriyadiisiiye, waxaanu ka yeelay nudfatan. Marka labada insaan waa kala soocan yihiin oo isku mid ma aha. Insaanka hore waa asalkeennaynu ka soo jeedno aadam ah, insaanka dambana waa inakii aadam ka tafiiranayoo bani aadamka ayaa loo jeedaa, jinsigii insaan ama noocii insaanka oo dhan. Uma jacalnaahu, dabeed waxaanu ka yeelay insaanka oo noocii ama jinsigii insaanka ee aadamiga looga jeedo nudfatan, candhuuf yar baanu ka yeelay oo macnaha ka abuuray, candhuuftaasoo fii qaraarin, meel lagu sugnaado waxa weeyaan ku jirta ama ku sugan, meeshaasoo makiinin la ilaaliyey, ey fii mustaqarin makiin, makaanu sugnaansho ama meel lagu sugnaado oo weliba la ilaaliyey ku jirta. Waa makaankii iyo raximkii ama ilmogaleenkii hooyada oo halkaa sugan ee lagu sugnaado ayaa Rabbi ku ilaalinaya oo wax dhibi aanay ku gaadhay. Allah wuxuu yidhi: uma khalaqnaa, dabeed waxaanu ka abuuray annudfata, candhuuftii yarayd oo asalkeedii hore dee labadii biyo kulmay ka ahaaday, mid walba inta waxa weeyaan qayb laga soo dheegay, ayaa iyadii haddana calaqa ay isu rogaysaa. Nudfadii amshaajka ahayd ee isku badhxanayd min dakarin wa unthaa ayaa marka dambena marxaladda dambe dee xinjir yaroo dhiiga u gudbaysa. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa khalaqnaa saddexda meeloodba waa bimacnaa sayarnaa. Sidaa markaan ku macnayno wuxuu noqonayaa macnuhu uma khalaqnaa ay uma sayarnaa, dabeed waxaanu ka ahaysiinoo ka yeelnay annudfata, candhuuftii yarayd waa manidiiye, calaqatan, xinjir yaroo dhiigaanu ka dhignay. Fa khalaqnaa ay fa sayarnaa, dabeed haddana waxaan ka yeelay alcalaqata, xinjirtii yarayd ee dhiigga ahayd. Calaqana waxaa loo yidhi liannaha taclaqu bijidaari araxim, waayo waxay ku dhegaysaa gidaarka ilmogaleenka, xinjirtaa yaree dhiigga ee angegan ee jaamidka ah. Fa khalaqnaa ay fajacalnaa ama fasayarnaa, dabeed waxaanu ka yeello ka ahaysiinay alcalaqata, xinjirtii yarayd ee dhiigga ahayd ee angegnayd ee gidaarka makaanka ku dhegaysay. Marxaladdaa kadib waxaanu ka yeelay mudqatan, cad yar oo hilib ah. Marka waslada ama yacni qidcada ama qadarkaa yar ee hilibka ah waxaa mudqa loo yidhi liannahu calaa qadri maa yumdaq, inta la calaliyo ama afka la geliyo qadarkeeday leegtay, waa in yar oo sida inta qofka uu afka u geliyo mare uu calaliyo oo kale ah. Marka cadkaa yar ee hilibka ah ayaanu xinjirtii ka yeelay. Fa khalaqnaa ay fasayarnaa, intaa dabadeed waxaan ka yeelnay almudqata, cadkii yaraaye hilibka ahaana waxaanu ka yeelnay cidaama, lafa ayaanu ka yeelay. Fakasawnaa, dabeed waxaanu huwinay alcidaama, lafihii waxaanu huwinay laxmaa, hilib, hilib baanu huwinay. Humma ansha'naahu, dabeed insaankii waanu abuuray khalqa ay makhluuqan, xaal uu yahay makhluuq, makhluuqaasoo aakhara kale, ay bacda nafkhi ruuxi fiihi, yacni markii nafta lagu afuufay dabadeed dee makhluuq kaluu noqday oo waa isbedelay. Ila markii hore candhuuf yar buu ahaa, xinjir yar buu ahaa, waslad yar oo hilib buu ahaa. Waxa weeyaan wasladii yarayd baa waxoogaa hiliba la huwiyey, inta wasladiina laga dhigay baan u jeedaa lafo, ayaa lafihiina hilib la huwiyey. Marka taasi marxalad bay ahayd iyo makhluuq gaar ah oon dhaqdhaqaaq iyo socod iyo dee xubnihii waxba aan lahayn. Uma ansha'naahu khalqan aakhar ay bacda nafkhi ruux, kadib markii nafta lagu afuufay dabadeed dee makhluuq kaluu noqday oo dhaqdhaqaaqaya oo nafi ku jirto. Marka makhluuq kale waxaa looga jeedaa waa nooc noocyadii hore ka duwan, ilaan maraaxil horuu soo maray, laakiin marxaladda nafta marka lagu afuufo dabadeed wuxuu noqday makhluuq ka duwan maraaxishii hore oo dhan, ila markii hore nafba ma lahayne. Uma ansha'naahu, dabeed waanu abuuray insaankii maraaxishaa dabadeed khalqan ay makhluuqan, xaaluu yahay makhluuq, makhluuqaasoo aakhara kale, isagoo nooc kale ama makhluuq kale ah ayaanu abuuray oo Macnaha noocyadii hore ka duwan kol haddii naftii la geliyo uu dhaqdhaqaaqayo oo wax nool uu noqday. Fatabaaraka allaahu, ilaah baa kor noqday ama weynaaday ama khayrkiisu batay, allihii axsanulkhaaliqiina, kuwa wax jaangooyee suureeya ka ugu wanaagsan ahaa. Oo alkhaaliqiina Jalaaleynku wuxuu odhanayaa ay ilmuqadiriina, wuxuu tilmaamayaa khalqigani inuu yahay bimacna ataqdiiri waataswiir, laakiin aanu ahayn bimacna aliijaadi min alcadami, waayo taa Ilaahay baa la gaara. Oo kolka khalqiga lagu macneeyo in la jirsiiyo waxaan jirin oo la nooleeyo, taa Ilaahay unbaa la gaara, cidi lama wadaagto. Laakiin khalqigu markuu yahay bimacna taswiiri wataqdiir, suurayn iyo qadarid iyo jaangoyn, dee khaaliqa waa lala wadaagaayo. Makhluuqaadkuba waxbay jaangooyaan, waxbay qorsheeyaan, waxbay sawiraan. Oo waxa weeyaan albaabka dee markii hore loox buu ahaa, waxaa laga yaabaa albaab in laga dhigo, nijaarkii markuu ka shaqeeyo daaqad laga dhigo. Markaa shaygii inta la qorsheeyo in suuro kale laga yeelo oo la bedelaa, waxaa la yidhaha khalqi. Luqada carbeed waa qorshayn iyo jaangoyn iyo sawirid iyo qaabayn. Marka cidda wax suuraysa ee wax qorshaysa Allah ugu wanaagsan, waayo sida wax u qaabeeyo ama u suureeyo wax u suurayn karaa dee ma jiro oo la siman. Uma inakum dabeed idinkuba alla yidhi bacda dalik, madkuurka maraaxishaa la soo sheegay dabadeed. Uma inakum dabeed idinku bacda dalik, maraaxishaa la soo sheegay dabadeed ee insaanku uu marayo, lamayituuna, dee kuwa dhimanayaa tihiin. Oo kolkaa nudfo soo martaan, ee calaqo soo martaan, ee mudqo soo martaan, ee insaan dhammaystiran noqotaan, ee aad dhalataan, ee haddana taabo gashaan, dee kolka ajashiinnu ay dhammaato waxaad ku dambaynaysaan waa dhimasho. Uma inakum dabeed idinku bacda dalik, maraaxishaa nolosha aad soo marteen dabadeed, lamayituuna, kuwa dhimanayaatiin, nin walba cumrigiisu inuu leekaadaba. Uma inakum dabeed idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, tubcahuun, waa laydin soo bixinayaa. Walaqad khalaqnaa, wallaahi laqad khalaqnaa, waanu abuuray, fowqakum, korkiinna ayaanu ku abuuray, sabca taraa'iqa, toddoba samo oo kala sarreeyo, macnaha isku dadan, bacduhaa fowqa bacdin. Daraa'iqna waxaa loo yidhi liannahaa taraa'iqu lmalaa'ika sucuudan wa hubuutan, waayo waa waddadii malaa'igta ay sii korayeen, ay soo daadegayeen kolka Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasha addoommada uu u dirayo. Marka maadaama ay malaa'igtii waddo u tahay oo toddobadaas samo ay sii dhex socdaan, ay soo dhex socdaan, maray korayaan iyo maray ka soo daadegayaanba, sidaasaa samaawaadka kala sarreeya daraa'iq loogu yidhi. Sidoo kale waa kuwo isku dadanoo dee kala sarreeya, bacduhaa fowqa bacdin. Wallaahi laqad khalaqnaa, waanu abuuraa, fowqakum, korkiinna waxaanu ku abuuray, sabca taraa'iqa, toddoba samo oo kala sarreeya oo isku dadan ayaanu korkiinna ku abuuray. Wamaa kunnaa, maanaan ahaanin ba Alla yidhi, cani ilkhalqi, khalqiga xaggoodana maanaan ahaanin, ghaafiliin, kuwa moogan. Annakoo toddobadaa samee kala sarreeya korkiinna ku abuuray oo toddobada samo haddana ka sii sarrayna, khalqiga ka hooseeya ee samaawaadka ka hooseeya dhulka ku sugan ma mooganin baa Alla yidhi, waa ognahay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah lilfalaaxi asbaabu mutanawica yaxsunu macrifatuha walxirsu calayha. Guushu waxay leedahay sababo kala duwan iyo sifaad kala duduwan oy habboon tahay in la aqoonsado laguna dadaaloon la dayicin. Halkan liibaanta tilmaamaha la taxay bada'a bisalaah wakhtatama bisalaah liahamiyatiha. Sifaadka muuminiintu ay dadka kale kaga soocan yihiin guushana ay ku gaadhayaan, salaad baa lagu bilaabay iyadaana lagu dhammeeyey. Waxaad ogaataa kolkaa ayuha almuslimu ayatuha almuslima, adiga Ilaahay waxay isu jirtaan uun, ama adigu Ilaahay waxaad u jirtaa hadba salaadda intaad u jirto. Salaadaadu agtaada siday ka tahay uunbaa qadarkaaga Ilaahay aad ku leedahay agtiisuna uu yahay. Ninba ninkuu salaada uga dadaal badan yahay ayuu Alla agtiisa kaga darajo sarreeya. Waayo tilmaamihii guushaba salaad baa lagu bilaabay, salaadna waa lagu khatimay. Dee waana rukniga labaad ee tawxiidka ku xiga, oo kolka tawxiidka laga yimaado rukniga labaad ee arkaanta islaamku uu ku taagan yahay dee waa iqaamu salaa.
Markaa salaad la'aani waa diin la'aan. Qof aan salaadi u sugnayn diin uma hadhin, waayo tawxiidka aad ku dhawaaqday waxa u markhaati kacaya ee rumaynaya waa hadba salaadaada iyo acmaashaadu siday tahay. Waayo islaamnimadu af keliya ma aha, waa wax afka lagaga dhawaaqo, qalbiga laga ictiqaadiyo, xubnaha iyo jawaarixdana lagaga dhaqmo oo camal iyo cibaado lagu muujiyo. Taasaa markhaatiga kuu furaysa. Altadaruju fi lkhalqi washarci sunnatun ilaahiya. Tartiibta iyo ta'aniga xagga abuurista iyo jidaynta si tartiib tartiib ah oo kala dambaysa wax alla u abuuro una jideeyaa waa dariiqo rabbaani oo alla uu jideeyo oo aan doorsoomay. Oo sharaa'icda Ilaahay uu jidaynayo waa ta in badanayna soo marto, dee maraaxil bay soo martaa kala dambaysa si dadka loogu bisleeyo oo iyagoo u diyaarsan ay markaa u fuliyaan. Sidoo kale abuuristiina dee maraaxishaasay soo maraysaa dad iyo dunyaba, oo wax hal mar uun soo dhashaa ma jire e maraaxil buu ilmuhu uurka hooyadii ku marayaa sida xayawaanaadka iyo noolaha kaleba. Marka tadarujka iyo tartiibtaa kala dambaysa waa sunno Ilaahay uu jideeyey oo addoommadiisa uu kula dhaqmo jidaynta iyo abuurista labadaba. Ixaatatu cilmi illaahi bimakhluuqaatih, waxaa fawaa'idka ka mid ah cilmiga alle inuu koobay addoommadiisa iyo makhluuqaadkiisa dhammaantood, oo wax walba alla ogyaho, wax ka qarsooniba aanu jirin. Waanzla min alsamaa'i maa'an biqadarin faaskannaahu fi lardi wa inaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Allah wuxuu yidhi waanzalnaa, waxaan ka soo dejinnay, min asamaa, xagga sare ee daruuraha waxaan ka soo dejinnay, maa'an biyo, biqadarin, qiyaas iyo qorshe alla uu garanayo ayaanu kaga soo dejinnay baa Rabbi uu yidhi. Fa askannaahu, dabeed waxaanu biyihii dejinnoonu ku xasilinnay, fil ardi, arlada dhexdeedaanu ku xasilinnay. Wa innaa anagu baa alla uu yidhi calaa dahaabin, la tegis bihi biyaha aanu la tagno, laqaadiruun, kuwa awoodo awood iyo qudro u leh ayaanu nahay. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah in madarka uu samada ka soo dejinayo uu ku soo dejinayo qiyaas go-an, oo mid fara badan oo bilaaxada kama dhigayo si aanay dadku ugu baabi'in dad iyo duunyaba. Ilan maalin keliya roobka hadduu inaga kala joogsan waayo ayaynaan kuba noolaanayn. Marka qiyaas go-an baa lagu soo dejinayaa oo aan xaddhaaf lagu halaagsamana ahayn, wax yar oo oon iyo haraad looga dhintoon waxba ku fileenna aan ahayn. Marka waa qadar dhexdhexaad ah oon waxna yeelayn, baahidoodana buuxinaya. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an biqadar. Haddana deeqda Rabbi inoogu deeqay waxaa ka mid ah fa askannaahu fi lardi, dhulkii baanu ku xasilinay. Oo hadduu Ilaahay dhulkaba ku xasilin waayo oo biyuhu ama ay dhaafaanba oo daadka iyo durdurku uu dhaafo dhulkaba aanu istaagin, ama intuu hoos ugu arooro uu arlada iyo inta lagu intifaacayaba uu dhaafo, labada midna waxba lagama dheefeen. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed waxaad ku tiraa bal iiga warrama haddii biyihiinuba ay dhulka hoos ugu arooraan oy gudhaan, yaa biyo durduro oo waxa weeyaan dareerayood cabtaan yaa idiin keeni kara? Markaa roobkuba biyihiisuba hadday dhulka hoos ugu arooraan oo meel laga gaadhaba ay dhaafaan oon riig iyo qalab kala toona soo saari karin, dee ma waxbay kuu tari lahaayeen? Marka Ilaahay intuu samadii qiyaas go-an kaga soo dejiyey ayuu haddana dhulkii ku xasiliyey. Ama ha noqoto oogada dhulka sare ee dad iyo dunyaba laga cabaye lagu beeranayo, ama dhulka hoostiisa inta nafciga inoole la gaadhi kara ha noqotee, labadaba oogada sare iyo hoostaba qadar dadka wax u taraya ayuu biyihii ku xasiliyey. Oo oogadaa sare markay hoos uga dhaadhacaanna waxay gaadhayaan uun meel waxtar u leh dadka ama ay la soo bixi karayaan, ee lama dhaafin awoodda aadamaha oo meel dheer lama geyn. Ilaahay waxau yihi wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruuna. Annakoo qiyaastaa ku soo dejinnay, annakoo dhulka ku xasilinay si aad ugu intifaacdaan dad iyo duunyaba, haddana gebigoodaba inaanu tagsiinno waa awoodnaa, oo inaanu dhulka hoos ugu aroorinno oo ay gudhaanood gaadhiba weydaan waanu awoodnaa, inaannu sida kaleba idinka zuulinno onu idinka qaadno waanu awoodnaa, laakiin annakaa idiin soo dejinnay idiinna daynay si aad ugu intifaacdaan. Allah wuxuu yidhi fa ansha'naa, dabeed waxaanu idinku abuuray, lakum idinka, bihi ay bilmaa, biyahaas waxaan idinku abuurro oo idinku soo bixinay, jannaatin, beero waaweyn.
Beerahaasoo min nakhiilin timir ah iyo wa acnaabin cinabyo. Lakum waxaa idinku sugan fiihaa beeraha dhexdooda fawaakihu, khudaar baa idinku sugan, khudaartaasoo kasiiratun fara badan oo aad ka faa'iidaysaan. Wa minhaa fawaakihda ama khudaarta badan xaggooda ayaana ta'kuluun aada wax ka cunaysaan. Wa shajaratan waxaad ku cadaftaa fa ansha'naa lakum bihi jannaat, ay wa shajaratan wa ansha'naa lakum bihi shajaratan. Waxaa kaloonu biyaha idinku soo bixinay geed, geeddaasoo takhruju ka soo baxda min tuuri saynaa, buurtaas laydhaa tuuri saynaa ka soo baxda, ama geeddaasoo takhruju ka soo baxda min tuuri saynaa'a, meesha saynaa la yidhaahdo, bilkasrina waa la akhriya siinaa, siiniinna waa tii aayaddii kaleba ku soo aroortay wa tuuri siiniin. Markaa saynaa ama siinaa ama siiniin midkii la yidhaahdaba buqcadda magacaa leh buurta ku taalla ka soo baxda. Oo min tuuri saynaa marna magacaasoo iswata, tuuri saynaa magacaa isa saaran ee murakabkaoo iswata ayaa buurta lagu idlaaqayaa, buurtii Nebi Muuse Ilaahay uu kula hadlay towraadu ku siiyey. Macnaha labaadna waxa weeye in la yidhaahdo maya min tuuri saynaa, saynaa waa buqcadda ay buurta ku taallo oo ardu Misra iyo magaalada Ayla u dhaxaysa, halka buqcad magaceed weeyaan saynaa ama siinaa. Markaa kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa meesha sayna laydhaa ama siinaa buurta ku taalla ka soo baxda, ama magacoo murakaboo iswataaba ismu jabalaho buurtaa tuuru siina laydhaa. Labada macnoba culimadu waa tilmaamaan. Marka wa shajaratan ay wa ansha'naa lakum bih, waxaa kaloon biyaha idinku soo bixinay shajaratan geed, geeddaasoo takhruju ka soo baxda min tuuri saynaa, meeshaa saynaa la yidhaahdo buurta ku taalla ka soo baxda. Waxaana loogu idaafeeyaa la yidhi liannaha alasl, buqcaddaasi iyadaa asal u ahayd, kadib bay buqcadaha iyo meelaha kale u tallowday, sidaasaa loogu idaafeynayaa inay halkaa ka soo baxdo. Wa shajaratan baanu idinku soo bixinay biyaha geeddaasoo takhruju ka soo baxaysa min tuuri saynaa'a, meeshaa saynaa la yidhaahdo buurta ku taalla ka soo baxda, geeddaasoo tambutu la soo baxda biduhni, saliid lagu subkado oo jidhka la marsado la soo baxda iyadoo wadata, wa sibqin iyo iidaan la soo baxda lil aakiliina kuwa wax cunaya u sugan, oo macnaha waxay la soo baxdaa oy wadataa geeddaasi saliid laba siyoodba loo adeegsado jidhka in la marsado oo lagu dhaashado ama lagu subkado, waa biduhni, ama cuntada in soos iyo iidaam looga dhigo oo lagu cuno, wa sibqin weeyaan. Oo Jalaaludiin Almaxalli waxau odhanayaa wa sibqin lilaakiliina ay iidaamin yusbaqu luqmatu bikamsiha fiihi wahuwa zaytu. Yacni wa sibqin waxaa looga jeedaa iidaam. Innaka lafteenu dee sooska roodhida ama laxooxda ama waxa la midkaa lagu qoysto lagu cuno soos iidaam waynu dhahnaa, soo maaha? Marka waa waxun lagu qoysto lagu cunayo cuntadii. Markaa saliid saytuuntii kol waa iidaam wax lagu cunayo oo roodhidii ama laxooxdii ama ayaad ku darsanaysaa, ayaad ku cunaysaa. Marka waa macno iidaam ama soos bay u tahay oo waxbaa lagu cunayaa sidii subaga oo kale. Dee marna waa lagu dhaashanaya, waa la marsanaya. Marka iidaam iyo sibqin iyo muxuu ahaa biduhni sidaasay kala tahay. Ba'duna ama waa tacdiya oo tambutu biduhni, waxay la soo ku soo baxaysaa saliidda iyo waxa weeyaan iidaamkaas ayaa markay soo baxayso ay ku soo baxaysaa iyadoo wadata, ama waa bimacnaa maca oo waxay soo biqlaysaa ama geedani soo baxaysaa biduhni maca duhni, saliid iyadoo wadata, wa sibqin iyo iidaam lil aakiliina kuwa cunaya u sugnaaday, kuwa wax cunaya u sugnaatay. Marka geeddu waxa weeyaan dee waa shajaratu zaytuun, waa shajarada mubaarakada ah, sida suuratu Nuur bay inoogu iman doontaa, waa shajaratu mubaaraka. Waxa marna noqonaya wax lagu dhaashado la marsado, marna noqonaya iidaam cuntadii iyo laxoodii lagu darsado sida subaga, waa saliid saytuunta aynu naqaano, waa zaytu zaytuun. Oo geedan mubaarakada ah dee midhaheeda saliidda laga miiro ayaa la yidhaha zaytu zaytuun, waana saliid barakaysan, waana cilaaj iyo dawo oo wax fara badan bay dawo ka tahay. Waayo dee Ilaahay baaba ku sheegay shajaratu mubaaraka, geed la barakeeyey, sideedaa loo cuni karaa oo wax loogu darsan karaa, jidhkiibaa la marsanayaa.
Markaa marsasho iyo cunto labadiiba waa u suubataa, waana dawo. Allah wuxuu yidhi: wa ina lakum, waxaa idinku sugan, fil ancaami, nimcoolayda dhexdeedii waxaa idinku sugan, lacibratan, wax lagu cibro qaato lagu waantoobaa idinku sugan. Nusqiikum mima fii butuuniha, hunaa maxalu lcibra, halka cibradu ku jirtaa waa halkan iyo waana qaadashadu. Oo waa maxay? Ilaahay waxau yihi: nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaynaa, mimaa kii ayaanu xaggiisa wax idinka waraabinaynaa, kaasoo fii butuunihaa, caloolaheeda dhexdeeda ku sugan oo caanihii ah. Caanaha caloolaheeda dhexdeeda ku sugan nimcoolayda ayaanu wax idinka waraabinaynaa. Waa labanan khaalisan oo haddana ka soo baxaya halkee? Min bayni farsin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Waa caano saafiya oo hunguri mar leh oo laakiin ka soo dhex baxaya uus iyo dhiig dhexdood. Haddana yacnii raayixad iyo udgoonkoodu isma bedelin oo uuska waxba kama soo raacin, midabka iyo lownkooda waxba iskama bedelin oo dhiig ma soo raacin. Waa caano caddaan oo saafiya oo haddana uus iyo dhiig dhexdood soo maray. Waa xikmad Ilaahay iyo wax lagu cibro qaato. Ilaaha halkaa ka soo saaray caanaha dhadhanka iyo muuqaalkaale iyo quruxda iyo qiimahaas. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiiha, nimcoolayda dhexdeeda, manaaficu, waxtaro, kasiiratun fara badan, waxtaro iyo manaafic fara badan baa idinku sugan oo wa minhaa, nimcoolayda xaggeeda ayaana ta'kuluun, wax ka cunaysaan oo cadkoodii baad cunaysaan oo caanahoodii baad cabbaysaan oo dhagortoodii baad ku munaafacaadsanaysaan oo gaadiid ahaan iyo rakuub ahaan baa u fuulaysaan oo xamaantiinaa ku raranaysaan, si walba waa ugu intifaacaysaan siyaabo kala duwan. Wa calayha ay wa cala alibili, nimcoolayda dee nooca la rartaa waa geela uun. Markaa damiirka nimcoolayda u noqonaya geela ayuu gaar ahaan ugu dhacayaa, ileen lo iyo adhi toona iyagu gaadiid ma noqdaan la rartee. Wa calayha ay wa cala alibili, geela korkoodii iyo wa calalfulki, doonyaha korkooda ayaa tuxmaluun laydinku qaadaya oo badaha dhexdooda kolkaa u safraysaan, dee doonyaha raacaysaan, bannaanka iyo berriga markaa u socotaynaysaanna geelaasaa gaadiid idin ah. Waxaaba la yidhaha waa safiinatu saxraa, waa doonidii lama degaanka iyo berriga iyo bannaanka doonida lagu maraa waa geela, badda doonida lagu maraana dee waa doonyaha caadigae la yaqaano. Allah wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa, waanu diray, Nuuxa, nebi Nuux, ilaa qowmih, qoomkiisi ayaanu u diro. Faqaala dabeed Nuux waxau yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, ucbudu llaha, Ilaahay keligii caabuda, maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin, macbuud xaq lagu caabudaa idiinma sugnaanin oo hayruhu ay hayrullah, alla aan ahayni. Ilaahay keligii caabuda, mid xaq lagu caabudoon rabbi ahayni idiinma sugnaane. Afalaa tattaquun, ay afalaa tattaquuna allaha, Ilaahay miyaydaan ka baqayn oo wixii laydin faray aydaan yeelayn, wixii laydin diidana aydaan ka tegayn? Faqaala almalow, waxay yidhaahdeen madaxyaweyntii, kuwii madaxtinimada iyo maalkaba waxa weeyaan gacanta ku hayee dadka horjoogayaasha u ahaa, waxay yidhaahdeen aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmih, Nuux qoomkiisa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kani ma ahanin bay yidhaahdeen, iyagoo Nuux tilmaamaya, ilaa basharun, qof bani aadama oo mithlukum, idinkoo kale a mooyaane wax kalaba ma ahaanin. Aadamigaasoo yuriidu doonaya an yatafadala, inuu iska kiin sarraysiiyo, calaykum, korkiinna. Waa un bani aadam idinla mida oo doonaya inuu idin qabsado oo uu madax idiin noqdo. Walow shaaa Allaahu bay yidhaahdeen, haddii Alla dooni lahaa, ay irsaala rasuulin, yacni rasuul inuu soo diro hadduu Rabbi dooni lahaa, hee la anzala malaa'ikatan, bashar nooma soo direene malaa'ig buu soo dejin lahaa. Marka mashii'ada mutacalliqeeda loo soo qadaro bimacnaa irsaala rasuulin. Laakiin Jalaaludiin Almaxalli isagu wuxuu soo qadarayaa walow shaaa Allaahu anlaa yucbada hayruhu, hadduu Alla dooni lahaa isaga cidaan ahayn inaan la caabudin oo keligii cibaadada loo gaar yeelo, taasi uu caddeeye hadduu doonayo, hee la anzala, waxa uu soo dejin lahaa malaa'ikatan, malaa'ig. Macnaha bashar nooma soo direene malaa'ig buu soo diri lahaa oo rasuul nooga dhigi lahaa. Maa samicnaa, mabaanaan maqal bay yidhaahdeen, bi haadaa, arrinkani uu Nuux noogu yeedhayo oo ah dee ucbudullaaha waxdah ama ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh, towxiidka uu noo tilmaamayo Nuux kumaanaan maqal, fii aabaa'inaa, fii khabari aabaa'ina, aabbayaashayadii hore wararkoodii aanu ka soo gaadhnay waxaanu noo tilmaamayo kumaanaan arag. Aabbayaashayadii alawaliina ee hore. In huwa Ey maa huwa Nuux maba ahaanin ilaa rajulu nin mooyaane, ninka oo bihi uu ku sugnaaday isaga jinnatun ay junuunun waalli ay ku sugnaatay, nin waalli ay ku sugan tahay mooye wax kalaba ma ahaanin. Ee fatarabbasuu, bal hadda suga oo balaayooyinka iyo dhibaatooyinka la suga bihi Nuux, ama wuu iska dhiman doonaa ama dhibaataa ku dhici doontee iska suga xataa xiinin ilaa waqti, macnaha ilaa inta uu ka dhimanayo ee aynu ka raaxaysanayno ama dhibaata ku dhacayso iska suga bay yidhaahdeen. Qaala waxau yidhi markaa Nuux, rabbi Rabbigayow unsurnii ii hiili bimaa kadabuuni. Maadu waa masderiyo, markaa ficilka masder baa laga soo dhalaalin. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa qaala wuxuu Nuuxu yidhi rabbi yaa rabbi Rabbigayow unsurnii ii hiili oo ii gargaar bimaa kadabuuni bisababi takdiibihim iyaaya. Mukhtasarkuba waa ka sidaa kuusoo qadaraya, beenintay aniga ii beeniyeen sababteeda iigu hiili oo iigu gargaar, oo macnaha nimanka iiga hiili oo cadaab iyo cuquubo deg dega kusoo deji. Waxaa kaloo bannaan inaad lagu macneeyo bimaa kadabuuni biladii kadabuuni min ajlih, oo macnuhu noqdo qaala wuxuu yidhi Nuux rabbi yaa rabbi Rabbigayow unsurnii ii hiili bimaa kadabuuni ay bisababi aladii kadabuunii min ajlih, kay daraaddii ii beeniyeen oo cadaabka ah ay lahaayeen cadaabna ma jiree, faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, waxaad noogu goodiyeysa imika keen hadday runtaa tahay. Kii ay igu beeninayeen sababtiisa iigu hiiliyo isaga laftiisii ku soo deji ay doonayeen. Fa awxaynaa dabeed waxaan u waxyoonnay baa la yidhi ilayhi ilaa Nuuxin, Nuux waxaan u waxyoonnay an isnac, ey isnac, samee Nuuxow, alfulka doonida samee, macnaha doonni adiga iyo inta ku rumaysay iyo wixii ku raacayaaba ay ku badbaadaan sanceeyoo samee. Biacyuninaa ay bimar'aa minaa wa xifdinaa wa kalaa'atinaa, aragtidayada aanu indhahayaga kugu arkaneenu kugu ilaalinayno ku samee. Wa waxyinaa iyo waxyigayaga aanu kuu waxyoonanno qaabka aad u samaynayso ee aanu kugu ilhaaminayno. Marka macnuhu waxa weeyi biacyuninaa ku sameeyo ka baqan maysid cidi inay wax ku yeeshee adigu sanceeyo samee. Oo biacyuninaa waa annakoo indhahayaga kugu ilaalinana kugu eegana oo kugu xafidayna. Oo indhahana Rabbi waa loo sugayaa sifada ka laasimasoo ilaalintiiyo ru'yada iyo xifdigana waa loo sugayaa, laasimka iyo malsuumka labadaba. Wa waxyinaana macnaha annakaa kugu ilhaaminana qaabkaad u samaynaysa weeye, ilaan hore umaad ahayn farsamo yaqaan doonyaha sameeye. Marka labadii arrimoodba waxa weeyaan waa loo ballanqaaday inaan cidina waxyeelayn, qaabku u samaynayana loo waxyoonayo. Fa awxaynaa dabeed waxaan u waxyoonnay ilayhi Nuux an isnac, ey isnac, anta waa tafsiiriye bimacnaa ey. Waxaan u waxyoonnay isnac samee Nuuxow alfulka doonida samee oo biacyuninaa aragtidayada aanu indhahayaga kugu arkaneenu kugu ilaalinayno ku samee, iyo wa waxyinaa waxyigayaga aanu kuu waxyoonayno qaabkaad u samaynayso ku samee. Fa idaa jaa kolka uu yimaado amrunaa arrinkayaga halaagu marka uu yimaado, amarkii aanu ugu talagallay ee qowmu Nuux aanu ku halaagaynay, amarka halaagu kolka uu yimaado oo wafaara tannuuru moofadii wax lagu dubayee dabka looga bartayna biyo ay ka soo butaacaan ay ka soo burqadaan. Oo atannuur waa moofadii qofka khabaaska ah ee kimista ama rootida samaynaya, waa moofadii uu ku dubayey uu ku samaynayay rootida ama khubus iyo waxa la midka ah. Marka halkii moofana waxa looga bartay biyo loogama barane dab baa wax lagu dubaa. Marka waxaa calaamad looga dhigay Nebi Nuux kolka halaagga qoomkiisu uu yimaado astaanuu ku garto waxaa looga dhigay kolka moofadii dabka looga bartay biyo ay ka soo boodaan, kolka amarkii waa yimide doonta adigiyo wixii ku raacay raacoo fuula weeyi. Fa idaa jaaa marka uu yimaado amrunaa arrinkayagii halaagu markuu yimaado oo wafaara tannuuru moofadii wax lagu dubayee dabka looga bartayna biyo ay ka soo butaacaan, kolkaa fasluk waxaad gelisaa fiihaa doonidaad samaysay min kullin qolo wal oo makhluuqaadkii ka mida xaggooda waxaad ka gelisaa zawjayni lamaane ithnayni laba ah. Yacni makhluuqaadkii dhammaantood waxa weeyaan dugaaggii iyo noolayaashii kala duwanaa iyo ancaamtii wax walba Wixii noolo ahaa xaggooda waxaad ka gelisaa guud ahaan qolo walba laba noocoo ama laba lamaano oo lab iyo dhadig ah. Waa si aan noolihii arlada kuuna aanu u tafiir go'in, ilaan waxa kale waa la baabi'inaya oo waxba laga baaqi yeeli maayo. Markaa si tarantii u jirta aadamiga iyo noolaha iyo xayawaanaadka kaleba, nooc walba waa in laba noocoo lab iyo dhadig uu ka qaado oo dabeedoonta uu saaro. Marka intaasi markay dhacdo, fasluk waxaad gelisaa fiiha doonta dhexdeeda min kullin, ay min kulli nawcin, nooc walow makhluuqaadkii ka mida xaggooda waxaad doonta ka gelisaa zawjayni lamaane ithnayni laba ah, oo macnaha lab iyo dhadiga waa ta'kiidun ithnaynku. Wa ahlaka ehelkaagana geli. Marka ehelkiisa dee wixii ka raacay iyo waman aamana, waa ti aayaddii kala ahayd, cid alla ciddii dee rumaysay, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, waa wax yar oo fara ku tirisa unbaabay ahaayeen waxa rumeeyey raacaye. Wa ahlaka ehelkaagana geli, ilaa man mid mooyaane kaasoo sabaqa uu hormaray calayhi korkiisa alqowlu, hadalka cadaabku ciddii uu hormaray mooyaane oo minhum ehelkaaga ka mid ah. Macnaha ciddii hore loo xukumay inay halaagsamayaan, dee iyaga waxa weeyaan gelin mayside waxay ku hadhayaan duufaanka oy ku halaagsamayaan, dee inankiisiibaaba ka mid ah. Walaa tukhaatibnii haygala hadlin Nuuxow, fi ladiina fii shani aladiina kuwii arrinkooda haygala hadlin, kuwaasoo dalamuu dulmi falay, waa gaalnimada kuwii galay, adulmu alakbar, kuwaa dulmiga falee gaaloobay arrinkooda haygala hadlin oo ha iga ergeynin, waayo innahum muqraquuna, iyagu waa kuwa la qarqinayo oo duufaanka lagu halaagayo. Min fawaa'id alaayaat lutfu llahi bicibaadihi daahirun biinzaali almatari wa taysiiri alintifaaci bih. Naxariista iyo tudhista Ilaahay addoommadiisa u tudhayuu u naxariisanayo waxay ku muuqataa oo ay ku muuqanaysaa oo muuqaalada muujinaya ka mid ah raxmaadka Rabbi intuu soo dejiyo weliba inoo sahlay sidaynu ugu intifaaci lahayn ee aynu wax ugu waxawe qabsan lahayn. Altanwiihu bimansilati shajarati zaytuun, waxaa laynagu baraarujiyey oo laynoo tilmaamay maqaamkiiyo darajada ay leedahay geedka la yidhaha shajaratu zaytuun ee saliid saytuunta laga miiro. Ictiqaadu lmushrikiina uluuhiyata alxajari wa takdiibuhum binubuwati albashari daliilun calaa sakhafi quluubihim. Ictiqaadka ay mushrikiintu ictiqaadiyeen inay dhagaxaantu aaliha u tahay la caabudo alla sokodii, iyo beeninta ay beeniyeen basharku inuu nebi noqdo, waxay astaan iyo daliil u tahay caqli xumadooda iyo maangaabnimadooda. Waayo waxay geedkaa ka soo goosteen ama dhagaxaa ka qorteenna waxay raalli uga noqdeen inay rabbi ka dhigtaan, oo waxay yidhahdeen waanu caabudaynaa. Bashar Ilaahay karaameeyey oo geed iyo dhagaxba ka sarreeyana waxay u quuri waayeen inuu noqdo aadami fariin Ilaahay uga sido oo isagoo bashara laakiin basharka ka sarreeya oo ka darajo sarreeya. Marka caqli xumo waxa ugu filan basharna nebi nooma noqon karo, dhagaxaa waxaanu ka qoranayno annaku gacantayada ku sancaynaana ilaah buu noo noqonaya aan caabudayno. Bal uluuhiye iyo nebinimo midkee sarreeya? Waa shaki la'aan dee ilaaha la caabudaye Rabbiga ayaa wax walba ka sarreeya, wax la simanba aanu jirin. Marka allihii weynaana waxay raalli uga noqdeen inay dhagax ka dhigtaan nebi fariin uun soo gaadhsiinayo oo isagu awood kale aan lahayn wixii loo dhiiba mooyaane, na waxay yidhahdeen basharba ma noqon karo, miyuu malag socdo noqdo? Marka waa uun caqliga kolka la dabarogo ee caqligu uu foorarsado ee gaalnimadu qofka uu ku talax tago, noocaasaa fikirkiisa iyo garaadkiisu noqonaya, xoolaha ka liita. Sidaa darteed baaba Ilaahay u yidhi dee inhum ilaa kal ancaami bal hum adal, xooloo kale weeyaan, bal waa ka baadinimo badan yihi, xoolaha waa ka liitaan. Waxaa dhagax Ilaahay ka dhigtay, rasuulkiina bashar u quuri waayey. Nasrullaahi lirusulihi haabitun cindamaa tukadibuhum umamuhum. Guusha Ilaahay rusushiisa yacni u gargaaraa waa sugan tahay kolka ummadahoogu beeniyaan. Oo qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun. Dee mar alla markii waxa weeye Nebi Nuux rabbigii uu baryey, dee kolkiiba waa la halaago, waxba lagama reebin. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Faida stawayta anta waman macaka cala alfulki, faida stawayta kolkaad ku ekaato Nuuxow ee aad fuusho, anta adiga iyo waman cidda macaka la jirkaaga ahaatay, adiga iyo cidda kula socotaa kolkaad ku ekaataaneed fuushaan Nuuxow, cala alfulki doonida korkeeda kolkaa ku ekaataanee fuushaan, faqul waxaad tidhaha alxamdu mahadi lilaah Allah ayay u sugnaatay aladii allihii najaanaa naga badbaadiyey min alqowmi qoladii aldaalimiina ee dulmi falayaasha ahayd. Kolkaad adiga iyo intii ku raacday doonida korkeeda ku ekaataan, ilaaha daalimiin iyo duufaankii lagu baabiiyey idinka badbaadiye u mahadnaqa. Waayo addoonka Rabbi kolkuu u nicmeeyo waa inuu u shukri naqo oo u mahad celiyo. Waqul waxaana tidhaa Nuuxow: rabbi Rabbigayow anzilnii ideji munzala meel la dego mubaaraka oo la barakeeyey, wa anta adigoo Allahayow khayrulmunziliina kuwa wax dejiya ka u khayr badan baa tahay. Marka anzilnii munzala mubaarakan cinda sucuud aw cinda annuzuuli minha, yacni sidaa dheh kolkaad doonta korayso. Oo haddii la yidhaha waa cinda sucuud, macnuhu wuxuu noqonayaa anzilnii ideji munzalan meel la dego mubaarakan oo la barakeeyey, ay fi safiinati oo doonta dhexdeeda ah, Allahayow ideji. Haddii la yidhaha maya waa cinda nuzuul kolka uu ka dhaadhacayana, waa macnaha anzilnii ideji munzalan meel la dego mubaarakan oo la barakeeyey, oo dee beriga iyo bannaanka ah labadaba waa lagu macneeyey. Wa anta adiguna khayrulmunziliina kuwa wax dejiye ka u khayr badan baa tahay Allahayow. Inna fii dalik madkuurkaa la soo sheegay oo badbaadada Nuux iyo intii rumaysay la badbaadiyey iyo baabi'inta gaalo oo dhan la baabi'iyeen waxba laga baaqi yeelin, arrintaa ama dhacdadaa la soo sheegay dhexdeeda waxaa ku sugan la aayaad, calaamaad waaweyn oo lagu aqoonsanayo alla awooddiisa iyo qudradiisa. Wain kunnaa lamubtaliin, wain hushaaniye kunnaa waxaanu ahayn ba alla yihi lamubtaliin kuwa imtixaamaya qowmkii Nebi Nuux. Oo maxay ku imtixaamaya? Biirsaali Nuuxin ilayhi, in Nebi Nuux loo diray waa lagu imtixaamay qowmkii Nebi Nuux, iyadoo la eegayo bal waxa ay samaynayaan, miyay rumaynayaan mise waa ka baydhayaan oo waa beeninayaan. Uma ansha'naa dabeed waxaanu abuuray ba alla yidhi min bacdihim, ay min bacdi ihlaaki qowmi Nuux, qowmkii Nebi Nuux kolkii la halaagay dabadood waxaanu abuuray qarnaa ummado aakhariina kale, yacnii qarni ama ummad kalaanu abuuray oo waa qowmu Caad oo Nebi Huud loo diray. Fa arsalnaa dabeed waxaanu u diray ba alla yihi fiihim dhexdooda rasuula rasuul, rasuulkaoo minhum iyaga ka mid ah, waa Nebi Huud. Maxaanu rasuulkaa la diray? An icbudu llaha, ay qaa'ilan lahum xaaluu ku odhanayo an icbudu llaha, ay ucbudu llaha, Ilaahay keligii caabuda. Maa lakum idiinma sugnaanin qowmkaygiiyow min ilaahin macbuud xaq lagu caabudaa idiinma sugna oo hayruhu ay hayrullah Allah aan ahayn. Ee afalaa tattaquun, ay afalaa tattaquuna Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miyaydaan ka cabsoonay? Wa qaala waxay yidhahdeen almalow madaxyaweyntii oo min qowmih qoomkiisa ka midii waxay yidhaahdeen aladiina mala'aasoo kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhira, aakhire la kulankeedana beeniyey, oo atrafnaahum aanu ugu nicmaynay fi lxayaati addunyaa, nolosha tan adduunyadee liidata dhexdeedana aanu ugu nicmaynay. Kuwaasi waxay ku yidhaahdeen maa haadaa ilaa basharun milukum. Maquululqowlkii qaaladu waa kan. Intaasoo dhammi jumladu way soo socotee, maquulkay ku yidhaahdeen waa kan. Waxay ku yidhaahdeen maa haadaa, kani maba ahaanin, iyagoo tilmaamaya Nebi Huud, ilaa basharun qof bini aadama mooyaane wax kalaba ma ahaanin, basharkaasoo milukum idinka oo kale ah. Atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Miyay isu dardaarmeen? Yacni waa hadalkay kuwii hore yidhaahdeen uun. Dhammaantood waxay ku wada durayaan ama ambiyada kaga hor imanayaan ama ay ku canaadayaan oo ku cariigsanayaan bashar nala midaa tee maxaad noo sheegi, maad malag noqotid. Caqli xumadooda waxaanay garanayn haddii malag laga dhigi lahaa mabay u suurto gasheen malag inay wada dhaqmaan ama ay isfahmaan, waana la halaagi lahaa hadday diidaan inta loo soo diro, oo waxa weeyaan halaagga waaba loo soo dedejin lahaa oo dibba looguma dhigeen. Marka waxay ku yidhahdeen maa haadaa, kani ma ahaanin, iyagoo Nebi Huu tilmaamaya, ilaa basharun qof bani aadama oo milukum idinka oo kale a mooye wax kalaba ma ahaanin, waxba idinma dheera. Basharkaasoo yaakulu cunaya mimaa kii xaggiisa wax ka cunaya ta'kuluuna aad idinkuba ka cunaysaan minhu isaga xaggiisa, oo yashrabu ka cabaya mimaa kii xaggiisa ka cabaya tashrabuuna idinba aa ka cabaysaan minhu xaggiisa. Yacni waa uun bashar idinlamida oo waxaa cuntaanna cunaya waxaad cabtaanna cabaya. Walain atactum, wallaahi lain atactum, haddii aad adeecdaan bashara qof bani aadamoo milakum idinka oo kale ah, haddii aad adeecdaan oo hoggaansantaan, Innakum idinku idan kolkaa haddii aad raacdaan la khaasiruun, alla ilaahay kuwa khasaaraatiin. Way isu dardaarmayaan. Halkanna waxaa kulmay qasam iyo shardi, labadubana jawaab bay doonayaan. Ka horaa la xaq siinayaa, jawaabka ka horaana ka dambe kaaga filaanaya. Oo inakum idan la khaasiruun jumladu waa jawaabulqasamka, wala in lawallaahi, ile qasamku jawaab buu u baahan yihi. Marka inta shardiyada ah jawaabkeeda waxa kaaga filaaday jawaabulqasamka, mid baa ka kale lagaga kaaftoomay. Marka waxay yidhahdeen wallaahi lain atactum, lawallaahi in atactum, haddii aad adeecdaan basharan qof bani aadam oo milakum idinka oo kale ah haddii aad yeeshaan hee, innakum idinku idan kolkaa la khaasiruun, kuwa khasaaraatihiin. Ayacidukum, ma wuxuu idinku hanjabayaa oo idinku goodiyayaa annakum idinku idaa midtum kolkaa dhimataan oo kuntum ahaataan turaaban ciid iyo wacidaaman lafo, annakum idinka mukhrajuuna, ma in laydin soo bixinayo ayuu idinku hanjabayaa. Ayacidukum, ma wuxuu idinku goodiyayaa oo idinku hanjabayaa annakum idinka idaa midtum marka aad dhimataan oo kuntum ahaataan turaaban ciid iyo wacidaaman lafo, annakum idinka mukhrajuuna, in laydin soo bixinayo miyuu idinku hanjabayaa? Hayhaata waxa fogaaday, hayhaata waxa fogaaday limaa tuucaduun, waxa laydinku goodiyayo. Oo hayhaata waxa weeyaan ismu ficil maadi oo bimacnaa bacuda, alla ilaahay wuxuu laydinku goodiyayaa waa wax fog oo aan suurtagal ahaynba inuu dhaco. Waxay yidhaahdeen in hiya ay maa hiya, noloshu ma ahaanin, oo hiya damiirka xayaatada u celi siyaaqa laga fahmayo, oo in hiya ay mal xayaatu, noloshu mabay ahaaninba ilaa xayaatunaa, noloshayadana addunyaa ee liidatay adduunyada mooyaane. Macnaha noloshan adduunyada aanu ku nool lahay mooyaane nolol kale maba jirto. Namuutu waanu dhimanaynaa oo waalidiintayadiiyo kuwa iyaga waaweyne waa dhimanayaan. Wanaxyaa waananu noolaanaynaa oo carruurtayadiiyo ubadka yaryarna dee way dhalanayaan. Macnaha nolol damboo dambaysaa maba jirta eh, waxa weeyaan barhkaayana waa dhimanayaanu, barhkaayana waa dhalanayaanu, haddii la dhintana waxba kama dambeeyaan. Sidaasaa muraadkoodu yahay. Oo in looga jeedo namuutu wa naxyaa, inay u jeedaan yamuutu alaabaa'u wa Yaxya alabnaa, yacni aabbayaashiiyo waayeelkii waa dhimanayaan kolka dee ajashoodii gaadho, carruurtii yararkiina waa dhalanayaan, iyaguna kolkay gaadho ajashoodunbay dhiman, dhimasho se waxba kama dambeeyaan. Muraadku inuu sidaa yahay. Oo macnaha namuutu wa naxya, yamuutu bacduna wa Yaxyaa bacduna, barhkaayana waa dhimanaya, barhna wuu noolaanayaa. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaha taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro, wowdu tartiib ma faa'iidayse, macnuhu waxa weeyaan naxyaa wa namuutu, inay u jeedaan waanu noolaanaynaayo adduunka waa ku noolaanaynaa, wa namuutu waananu dhimananaa, laakiin waxba kama dambeeyaan. Marka in la yidhaha wowdu tartiib ma faa'iidayse, macnuhu waa naxyaa wa namuutu. Marka waxaa sidaa loogu tawjiihinaya waayo waxaa ka dambeeya dee waxay yidhahdeen wamaa naxnu anaku maanaan ahaanin bimabcuuhiin, kuwa la soo bixinayo maanaan ahaanin. Marka kol hadday bacigii beeniyeen, suurtagal maaha in la yidhaahdo waxay rumaysan yihiin nolol geerida ka dambaysa, oo la yidhaha namuutu wa naxya, waanu dhimanaynaa waananu soo noolaan doonaa annagu, muraadku sidaa ma aha. Waayo dee waxaa ka hor imanaysa wamaa naxnu bimabcuuhiin. Marka ama waxaa tidhaha waa taqdiim iyo ta'khiiro, naxyaa wa namuutu, ama muraadku waxa weeyaan namuutu wa naxya, dee waxa weeyaan yamuutu alaabaau wa Yaxya alabnaa, aabbayaashiiyo waalidkuna waa dhimanayaanu meesha waa ka baxayaan, carruurta iyo awlaadduna waa dhalanayaan, sidaa unba la isku daba socdaa, laakiin nolol dambe ma jirto. Muraadkooda waa sidaa. Waxay yidhahdeen in huwa ay maa huwa, isagu ma ahaanin Huud ilaa rajulu nin mooye wax kale ma ahaanin, kaasoo iftaraa ku abuurtay cala Allahi alle korkiisa kadiba been ku abuurtay. Wamaa naxnu annaguna maanaan ahaanin lahu isaga bimu'miniin, kuwa rumaynaya maanaan ahaanin. Qaala wuxuu yidhi markaa nabiyullaahi Huud, rabbi Rabbigayow unsurnii ii gargaar oo bimaa kadabuuni, ay bisababi takdiibihim iyaaya, beenintay i beeniyeen sababteeda allow iigu gargaar oo nimanka iiga hiili. Ama bimaa kadabuunii biladii kadabuunii min ajlih, kay dartii ii beeniyeen oo cadaabka allow iigu gargaaroo kii laftiisa ku soo dejiyo oo dibba ha uga dhigin. Qaala rabbi wuxuu yidhi isagoo ajiibay markiiba aqbalay, camaa qaliilin ay bacda zamanin qaliil, oo maadu Waa sila ama tawkiid jaarka iyo majruurka dhex dhacday ee macno zaaid, macno yacni gaara, macno gaaroo laga macnaynaya ma leh. Waa sila ama tawkiid bayna aljaari waalmajruur. Marka qaala wuxuu Rabbi ku yidhi isagoo ducadiisii ka jawaabay oo ajiibay: camaa qaliilin, ay bacda zamanin qaliil, wakhti yar dabadii, layusbixunna, wallee waxay noqon doonaan oy noqon doonaan naadimiina, kuwa qoomamooda oo ka murugooda cadaabka ku dhacay culayskiisa dartii. Fa akhadathum, dabeed waxaa qabatay assayxa, qayladii baa qabatay, bilxaqi, xaq baanay ku qabatay. Fajacalnaahum, dabeed waxaanu ka yeelnay baa Alla yidhi, ghusaa'an, waxaanu ka yeelnay daadxoor. Fa bucdaa, fogaansho ayaa lilqowmi, qoladii u sugnaaday, qoladii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Marka macnaha waanu halaagnay, waananu baabi'ino, sida daadxoorta kolaanu ka dhignay. Dee daadxoortu, daadku waxa uu soo qaada qashin iyo qorye iyo wixii la midka ah, waa waxaan qiimo lahaynoo shayba siduu meel ugu hadhayo kolkuu daadku dhammaado, dee iyagoo burburay oo baaba'ay oo qallalay baa bannaanada ay yaallaan. Markaa sida qoryaha iyo qashinkaa daadku uu meelaha ku tuuree baaba'ay, sidaasoo kaleaanu ka yeellay weeyi. Uma ansha'naa, dabeed waxaanu abuuray, min bacdihim, iyaga dabadood, ay min bacdi ihlaakihim, halaagaanu halaagnay dabadii waxaanu abuuray quruunan, qarniyo ama ummado aakhariina oo kale, oo qowmu Luut iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Yuunus iyo aqwaamtii kale ayaa loo jeedaa iyaga ka dambeeyey. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah wujuuba xamdi illaahi cala annicam, waajibnimada ay waajib tahay Rabbi nicmooyinkiisa in loogu mahadnaqo. Altarafu fi dunya min asbaabi alghaflati aw alistikbaari can alxaq, adduunyada in laysugu nicmeeyo maal iyo madaxtinimoba waa waxyaabaha sababa in xaqa iyo aakhire la mooganaado ama xaqaba layska weyneeyo, iyada oo la ilaashanayo maalka ama madaxtinimada ama maslaxo adduunyo. Caaqibatu lkaafiri nadaamatu waalkhusraan, gaalka cidhibxumada u dambaysa waa qoomamo iyo khasaare. Aldulmu sababun fi lbucdi can raxmat illaah, dulmiga iyo dembiga la galaa isagaa sabab iyo asaas u ah raxmadda Rabbi in laga durko oo laga dheeraado. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun. Maa tasbiqu, kama hormarto, min ummatin, ummadi kama hormarto, ajalahaa, muddada loo asdeeyey halaageeda ama cuquubadeeda iyo cadaabkeeda wakhtiga loogu talagalay ummadina kama hormarto. Wamaa yastaakhiruun, kamana dib dhacaan, ay canhu, ajasha loo asteeyey. Maa tasbiqu min ummatin ajalahaa, mar ummadda damiir waxaa loogu celiyey dee damiiru ta'niis, waa biictibaari lafdi, lafdiga umma ayaa la eegay, ajalaha waxaa damiir mu'anasa loogu celiyey. Marna wamaa yastaakhiruuna waxa weeyaan mudakar baa laga cabiray, ay canhu, waa biictibaari almacnaa. Wamaa tastaakhiruun lama odhan, wamaa yastaakhiruuna ay canhu, marka waa biictibaari almacnaa, waayo ummadda ayaa bimacnaa qowm ah, qowmkuna yashtamilu cala aldakari waalunha, waa qoom lab iyo dhadigba ka kooban. Marka damiirka mu'anaskiina waa biictibaari lafdi, lafdiga umma ee mu'anadka ayaa la ictibaariyey oo la tixgeliyey. Marka la tadkiiriyena waa biictibaari almacnaa, oo ummadiibaa bimacnaa qowm ah oo caama, lab iyo dhadigba ku dhacaya. Allah wuxuu yihi: uma arsalnaa, dabeed waxaanu diray, rusulanaa, rusushayadii ayaanu diray, tatraa ay mutataabiciina, xaal ayiin kuwa israacraacsan, oo kulamaa halaka nabiyun khalafahu aakhar, markii uu nebi dhintaba mid kale uu soo weydaaranayo. Kulamaa jaa ummatan, mar kastoo ummadu u yimaado, rasuuluhaa, rasuulkeedii loo diray, markastuu ummad u yimaado, kadabuuhu, way beenin jireenoo waa ka hor iman jireen. Fa atbacnaa, dabeed waxaanu raacinay, bacdahum, barhkood ayaanu, bacdan, barhka kala raacinay, ay fi lhalaag, xagga halaagga ayaanu isaga dabageynoo barhkooda barhka kale aanu raacinay. Wajacalnaahum, waxaananu ka yeelnay ummadaha ambiyadii ka hor timid, axaadiida, warar iyo sheekooyin laga qisoodo. Qowmu Caad iyo qowmu Luud iyo reer Thamuud wax laga sheekeeyo oo lam yabqa lahum atharun walaa cayb, yacnii raad iyo ruux midna kama baaqi noqone, waxa uun ka hadhay warkoodii sidan iyo sidan ay ahaayeen, sheeko laga warramo uun. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay ummadaha ambiyada ka hor yimid eenu halaagnay, axaadiida, Qisooyin iyo sheekooyin laga warramo ayaanu ka yeelnay. Fa bucdaa fogaansho ayaa liqowmin qolo u sugnaaday, qoladaasoo laa yu'minuun aan rumaynayn. Kuwa aan rumaynayn fogaansho iyo bucdi ayaa u sugnaaday baa Alla u yidhi subxaanah. Uma arsalnaa dabeed waxaanu diray baa Alla u yidhi Muusa nebi Muuse iyo wa akhaahu walaalkii Haaruuna Haaruun ahaa baanu diray. Biaayaatina mucjizaadkayagii sagaalka ahaa eenu ku xoojinnay Muuse ayaanu la diray, iyo wa sultaanin xujo ayaanu la diray, xujada oo mubiinin ay bayinin cad. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, sagaal mucjizo cadcad sidii horeba inoo soo martay fii suurati Alacraaf ayaa Rabbi waxa weeyaan ku xoojiyey nebi Muuse si ay u rumeeyaan oo u raacaan. Haddana intaasi waxba waa u tari weydo, Fircoon iyo qoomkiisii waa ka hor yimaadeen ilaa la halaagay. Haddaba biaayaatina waa alaayaatu tiscu, waa sagaalkii mucjizo. Wa sultaanin mubiin, xujada cadee lagu cadfay waa maxay? Laba midba waa lagu fasiray. Inuu cadafku yahay cadfu tafsiir, laba shay oo isku mida kolka la isku cadfo oo aan kala duwanayn, waxaa la yidhaha cadafkaasi waa cadfu tafsiir oo kaa horunbaa la sii caddaynayaayo wax ka duwan ma aha. Taa waa lagu macneeyey oo muraadku inuu yahay waxaanu la diray aayaadkayagii sagaalka ahaa iyo xujo cad oo aayaadkaa sagaalka uuna, marka waa cadfu tafsiir. Waxaa kaloo bannaan inay tahay min baabi takhsiisi bacda tacmiim, kolkii sagaalka caam ahaan loo sheegay in gaar loogu soo soocay kuwii ugu muuqaalka iyo duhuurka badnaa oo ushii iyo gacantii ah, oo looga jeedo waxaanu ku diray sagaalkii aayadood iyo xujo cadoo kuwii ugu muuqashada badnaa waa alyadu walcasa, waa gacantii caddaanaysay iyo ushii maska noqonaysay. Taana waa lagu fasiray. Macnahana waxaa tilmaamaya Jamaaludiin Alqaasimi fii Maxaasini Ta'wiil. Allah wuxuu yidhi uma arsalnaa dabeed waa diray Muuse nebi Muuse iyo wa akhaahu walaalkii Haaruuna Haaruun ahaa biaayaatina, aayaadkayagii iyo mucjizooyinkayagii sagaalka ahaa baanu la diray, iyo wa sultaanin xujo ayaanu la diray, xujadoo mubiinin ay bayinin cad. Ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisii ayaananu ula diray aayaadkaa iyagoo wata, iyo wa mala'ihi Fircoon madaxdiisii iyo madaxyaweyntiisii. Fastakbaruu dabeed waa isweyneeyeen Fircoon iyo qoomkiisii, wa kaanuu waxaanay ahaadeen qowmaa qolo kuwaasoo caaliina sarreeya, macnaha dadka iska sarraysiinaya oo iskibriyey ayay ahaadeen. Fa qaaluu dabeed waxay yidhaahdeen Fircoon iyo qoomkiisii anu'minu, ooma waxaanu rumaynaynaa libasharayni, laba qof oo bani aadama miyaanu rumaynaynaa, labadaa qof oo mithlinaa annaga oo kale ah. Walxaal miyaanu rumaynaa qowmuhumaa qoomkoodii reer bani Israa'iilna lanaa annaga caabiduun ayna caabudayaan. Oo dee waa kii rabbinimada u sheegtay, ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Marka kaasi waa tafsiir in la yidhaahdo waxay u jeedaan wa qowmuhumaa lanaa caabiduuna, cibaadadii dhabta ahayd. Kol hadduu rabbinimo sheeganayo qoomkiisiiba anaa rabbi oo i caabudayaane sideen isaga u rumeeyaa, muraadku inuu sidaa yahay. Ama Jalaaludiin Almaxalli sida uu soo qadarayo in looga jeedo caabiduuna ay mutiicuun, oo dee waa addoonsanayo oo wuxuu doonuu marsiinayay. Marka cibaada inuu uga jeedo iyadoo qoomkiisii ani ay adeecayaanoo anuu ku amarku taagleeyo sidaan doono ugu taliyo, sideen isaga u rumeeya. Labada macnoba waa layidhi. Fakadabuuhumaa dabeed waa beeniyeen Fircoon iyo qoomkiisii Muuse iyo Haaruun. Fa kaanuu dabeed waxay ahaadeen min almuhlakiin, kuwa la halaagay ayay noqdeenoo dee biyihii badda waatii lagu baabi'iyeen, waxba laga baaqi yeelin. Wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay Muuse nebi Muuse alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay, lacallahum yahtaduun, likay yahtaduu, si ay reer bani Israa'iil ugu hanuunaan oo kitaabka u qaataan. Wajacalnaa waxaananu ka yeelay ibna Maryama, ina Maryamo oo nebi Ciise ah waxaanu ka yeelay, wa ummahu iyo hooyadii Maryamo waxaanu ka yeelay aayatan ay calaamatan calaa qudrati illaah, astaan tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa. Marka Maryamo iyo inakeedii aayataani lama odhane aayatan baa la yidhi. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa lam yaqul aayatayni liana alaayata fiihima waaxida waana wilaadatuhu min gayri faxlin. Lama odhan yacni waxa weeyaan dee Ciise iyo hooyadii laba aayadood baanu ka dhignay, waayo aayadda dhexdooda ku sugani waa sidii hal aayad oo keliya, waayo dee dhalashada uu dhashay aabbala'aan ayaa aayad mucjizo ah.
Marka inuu Ciise aayad yahay, Maryamana dee aayad iyo mucjizo laga muujiyey, waa unka aayatin waaxida, waayo dhalashada Ciise unba aayad ahaydoo, waayo wuxuu dhashay min ummin bilaa waalid, hooyo aanay aabbo kulmin, waa biqudrati qaadir. Marka wajacalnaa waxaanu ka yeelay ibna Maryama, ina Maryamo oo Nebi Ciise iyo wa ummahu, hooyadii Maryamo waxaan ka yeelay aayatan, calaamo lagu cibro qaato, astaan u ah alle awooddiisa iyo qudradiisa. Wa aaweynaahumaa, waxaanu u soo duminay, u soo dumnay oonu u soo dhoweynay Ciise iyo hooyadii Maryamo, waxaan u soo dhoweynay ilaa rabwatin, meel taagsin oo taag ah, meeshaa taagga ah oo daati qaraarin, sugnaansho u saaxiiba, iyo wa maciinin, biyo durduraya u saaxiiba. Waxaan u soo dhoweynoo hoy uga dhignay meel taagsin oo taag ah oo meel lagu sugnaado ah, macnaha ha taagnaato laakiin dusha waa meel ka siman oo lagu sugnaan karo. Waxaanay leedahay biyo durduraya oo dee ay cabbayaan oo ku noolaanayaan. Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaat. Allah wuxuu ku yidhi rusushii isagoo la hadlay, yaa ayuha arusulu, rusushiyey, kuluu cuna min alayibaati, waxyaabaha wanaagsan ee xalaashaa xaggooda wax ka cuna. Wacmaluu, waxaanad samaysaan saalixan ay camalan saalixa, camal wanaagsanna sameeya. Amarkani waa amarka mu'miniintaba Alla uu siiyey, ayuunbaa rusushana la faray. Marka waxa wanaagsan ee xalaasha ah wax ka cuna, camal wanaagsanna sameeya, waayo innii anigu bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, caliimun, kii u ogaal badan baan ahay. Wa ina haadihi tani, haddaa ambiyadii iyo rusushii tihiin, wa ina haadihi, diintani iyo miladani waxaa la tilmaamayaa, yacni waxa weeyaan jamaacadii haddaad tihiin ambiyada iyo ururkii rususha. Wa ina haadihi, miladani iyo diintani la tilmaamayaa, ummatukum ay millatukum, waa diintiinnii, ummatan xaal ay diin tahay, diinta oo waaxidatan keli ah. Wa ana aniguna rabbukum, Rabbigiin baan ahee, fattaquunii, iga baqa, oo waxaan idin faray yeela, waxaan idiin diidayna ka durka. Fataqatacuu ay fatafaraquu, dabeed waa kala tegeen, amrahum fii amri diinihim, arrinkoodii diinta waa ku kala tegeen, baynahum dhexdooda, zuburaa, xaal ay yihiin kooxo iskhilaafsan oon midna mid kala socon, midna aanu mid kale waxba u oggolay. Kullu xisbin, urur waliba iyo fariiqo walibana, bimaa ladayhim, waxa agtooda ahaaday ayaa farixuun, kuwa ku faraxsan oo la dhacsan ay yihiin. Aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay millatulislaam iyo towxiidku inuu yahay millad midaysan oo ambiyadiiyo rususha dhammaantood ka dhaxayso, aanay laba ku kala baydhin. Oo horeba si aynu u soo tilmaannay, diinta asalkeeda iyo asaaskeeda ummadaha iyo ambiyadu waa ka sinaayeen, oo dee towxiidu rabbi alcaalamiin nebi walba wuxuu ku baaqayay, waa idinka arkay qasaska inagu soo maray fii suurati Alacraaf, nebi walba wuxuu lahaa yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Marka milladda iyo towxiidka iyo asaasiyaadka islaamka ummadaha iyo ambiyadoo dhan waa ka sinaayeen. Ilaahay markaa wuxuu yidhi milladiinani waa millad keliya oo isku mida oon kala duwanayn, aniguna Rabbigiin baan ahay caabuda. Marka halkaa waxaa waajib ku ah, sida ummadihii horeba loo amray iyo ambiyadii hore, ayaa ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalamna loo amray inay miladdaa keliya ku midoobaan. Waayo diintu waa mid, rabbina waa mid, qibladuna waa mid, nebiga laynoo soo diray waa mid sala allahu calayhi wasalam. Wax markaa lagu kala tago oo diinta ku sugani ma yaalo. Dadka hawounbaa kala kaxaysee, hanuun laguma kala tago, hanuunka waa lagu midoobaa. Waxaa la tilmaamay kuwa ahlu kitaabkaa hore, dee fataqatacuu amrahum baynahum zubara, koox koox bay u kala tegeen, oo yahuud intaasoo fariiqay u kala kacday, oo nasaara intaasoo fariiqay u kala kacday. Wahaakadaa ummadda Nebi Muxamedna sidii umamkii hore, dee nebigaaba tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida ma ana calayhi wa asxaabi. Yacni markuu ka soo warramay ee nasaare iyo yahuud siday u kala qaybsameen ee faraha badan leh, ayuu yihi ummadda Nebi Muxamedna waxay u kala kici doontaa 73 fariiqo, dhammaantood waa fi naar, mid unbaa badbaadaysa.
Taa badbaadaysaa waa ayo? Maana calayhi wa asxaabi, waa cidda ku sugan maanta anigoo Nebi Moxamedihi waxaan ku suganaya saxaabadaydu. Markaa waxaad qabsataa qodob muhim ah. Qodobkaasi wuxuu yihi, horta ummatul Islaam iyo ummadda Nebi Moxamed inay fariiqooyin iyo dariiqooyin iyo axsaab kala noqdaan waa xaaraan. Oo wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Mid keliya oo midaysan waa inay noqdaan oo kitaabkiiyo sunnada ku midoobaan iyo dariiqii saxaabada. Haddaba maadaama waajibku yahay in la midoobo, fariiqooyin iyo axsaab ummaddu inay u kala jabtana ay xaaraan tahay, ta halkaa maanta dhigtay ina dhexalsiisay dhibka inagu dhacayna ay sabab iyo asaas u tahay, waajibku wuxuu yahay qof kastoo muslim ah inuu naftiisa ku khasbo inuu waxa weeyaan kitaabkiiyo sunnada iyo dariiqii saxaabada ku sugnaado, fariiqooyinki iyo axsaabta iyo ururadoo dhanna uu isaga dheeraado, midna aanu ku dhicin. Waxaa kalood miisaan ka dhiganaysaa maa ana calayhi wa asxaabii, waayo kolkii fariiqooyinka la tilmaamay qaacidada waa laynoo soo gaabiyey, halbeeg iyo miisaan baa lagu siiyey qofkii ku dadaala aanu ka lumayn. Halbeeggaasi waxa weeye maa ana calayhi wa asxaabi. Madoo eeg qofkii dad badan baa odhanaya waanu wareeray, makanaanu raacna, makanaanu raacna, waa wada fariiqooyin, waa wada magacaan, saasaa lama odhanayo. Waxaad raacaysaa maa ana calayhi wa asxaabi. Taana maxaad ku ogaanaysaa? Dee inaanad cilmiga diintaada marti ka noqone, adigu aad waxa weeyaan cilmigii iyo diintii Nebi Maxamed aad barato. Kolkaad barato kafadiiyo miisaanka nin walba saar, ilan qof walba waxbuu kuu sheegayaa. Qofka ku sugan maa ana calayhi wa asxaabi ama daa'ifada ku sugan maa ana calayhi wa asxaabi, iyaga dabada ku dheg oo ku dayo oo dariiqooda mar. Laakiin cidda wax ku soo dartay ama wax ka dhintay isaga dheerow oo agtooda ha mari. Marka khulaasadu waxay tahay khilaafku inuu dhacayo waa la sheegay oo waa la iskhilaafayaa. Dadka caamadu iyagoo qalbi fiican had iyo jeer waxay idhaahdaan way niyad fiican yihiin, maxaa laysku khilaafaya? Waa inaan la iskhilaafin. Ilaahay abuuray aadamaha yidhi walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Maxaa laysku khilaafaya? Waa la iskhilaafaya, waa qadar kowni ah, sharcan maaha oo ilaahay ma amrin dee in la iskhilaafo, laakiin kownan ilaahay wuxuu qadaray in dadku kala baydhayo inay waddo wada marayn. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Waxaa loo kala baydhayaa muslim iyo gaal, waxaa loo kala baydhayaa sunni iyo bidci, waxaa loo kala baydhayaa mushrik iyo muwaxid, waxaa loo kala baydhayaa qof hanuunsan iyo qof hawaraaca. Marka waa la qaybsamayaa iyada taa waxba ha odhanin maxay u dhacday, way dhacaysa, ilaahay baa ka warramay. Laakiin waxaad ku dadaashaa yaa saxsan, cidda saxsanna dee nebigaa ku sheego maa ana calayhi wa asxaabii. Taana waxaad ku gaadhi kartaa adigu diintaadii inaad aqoon u yeelato. Markaa diintaada u sahan tag, cid walba ha iska raaci. Waxa weeyaan haddaad kii dhaqaaqaba la jaan qaado waad lumi, laakiin diintaada baro. Kolkaad baratana miisaanka iyo kafadda saar, hanuunka iyo hawaduna isku mid ma aha, xaqa iyo baadilkuna way kala cad yihiin, sunnada iyo bidcaduna iskuma dheehmaan, wax laysku dheehi karana ma aha. Waxay kaaga baahan tuhuun ikhlaas iyo niyad wanaag iyo dadaal diintaada aad ku dadaasho. Fadarhum fii khamratihim xataa xiin. Imika kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Fariiqo wal oo waxa weeyaan aad aragto ta kale waxba uma oge, waxay soo haysataa iyadu inay saxdii tahay. Waa sidii kuwii hore. Haddana waxaasoo dhan midunbaa ka saxan. Kullu xisbin fataqaacuu, way kala tegeen amrahum, ay fii sha'ni amri diinihim, arrinkii diintooda waa ku kala tegeen baynahum dhexdooda zubura, xaal ay yihiin kooxo iskhilaafsan. Kullu xisbin, urur walba iyo koox walba, bimaa ladayhim, waxa agtooda ahaaday uunbaa farixuun, ay ku faraxsan yihiin oo la dhacsan yihiin, cid kale waxba uma oga. Waxaa la yidhi fadarhum, isaga tag Nebi Maxamedow, fii khamratihim, yacni baadidooda dhexdeeda iyagoo ku sugan isaga tag. Aslulkhamra, yacni qofku marka uu mool ama meel biyo ag galo oo gebigaba jooggiisa qariye ee uu muquurto ayaa khamro la yidhaah. Ka'annamaa inay baadidoodii ku muquuran yihiin oo ay ku dhex qarsoomeen, waa niman baadidu liqday oo ku dhex muquurtay. Markaa fadarhum, isaga tag, fii khamratihim, baadidooda ay ku muquursan yihiin dhexdeeda xaalay ku sugan yihiin isaga tag oo dan ha ka gelin, xataa xiin, ilaa wakhti laga gaadhayo.
Macnaha inta ajashooda ka hadhay ama cadaabku uga imanayo isaga tag, wixii loo ballanqaaday iyo abaalkooda waa heli doonaane. Ayaxsabuun, ma waxay u malaynayaan annamaa numiduhum, ay ana aladii numiduhum, inkaanu u siyaadinana bihi maaga oo min maalin xoolaa iyo wa baniina inama ah. Ayaxsabuuna, ma waxay moodayaan oo ay u malaynayaan annamaa numiduhum, inkaanu u kordhinayno ama aanu u siyaadinanaynu ugu deeqayno bihi maaga oo min maalin xoolaa iyo wa baniina inama ah. Kaama waxay moodayaan nusaaricu inaanu ula degdegayno lahum iyaga fil khayraat, khayraadka inaanu ula degdegayno oo waxaan xoola iyo maal iyo ubad iyo oori loo siinayo ma khayraadaanu u soo dedejinanay moodayaan. Bal iskaba dhaaf taase, inaanu khayraad ula soo degdegana iskaba daayo, khayr meesha ma yaalee. Laa yashcuruun, waanay dareemayn, ay ana haada istidraaj, kani inuu sabaansabid iyo seeta dheerayn iyo dabin loo dhigayo inuu yahay waanay dareensanayn, laakiin waa loo seeto dheeraynayaa, dabin baana loo dhigayaa si hal mar loo qabto. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim, Rabbigood cabsidiisa darteed mushfiquun la baqanaya ee wadnaha farta ku haya, iyo waladiina kuwa hum iyagu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa yu'minuun rumaynaya, iyo waladiina kuwa hum iyagu birabbihim Rabbigood laa yushrikuun aan waxba la wadaajinayn, iyo waladiina kuwa yu'tuuna bixinaya maa aatow waxay bixinayaan, walxaalna bixinaya quluubuhum qalbiyadoodu wajila ay cabsoonayso, annahum liannahum waa tacliil, maxay u cabsoonaysaa qalbiyadoodu? Annahum liannahum, waayo iyagu ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa ayaa raajicuun ay u noqonayaane. Kuwa sidaa samaynaya hee ulaa'ika yusaaricuun. Afarta mawsuule laysku cadfay, inna isamkeedii iyo mawsuulaadka dambe lagu cadfay oo dhan jumlada ulaa'ika khabar u dhacas, waayo ina aladiina waaladiina intaa khabarku u socday, kuwa caynkaasa ee sidaasa ee sidaasa hee ulaa'ika yusaaricuun jumladaasaa khabariye ah. Marka ulaa'ika kuwaa sidaa lagu soo sifeeyey yusaaricuun way degdegayaanoo fil khayraati khayraadka dhexdiisay ku degdegayaan oo noocba nooc u dhiibayaa. Walxaal bay khayraadka dhexdiisa ku degdegayaan hum iyagu lahaa khayraadka saabiquun ay u hormarayaanuun cidi uga horreynay. Jamaaludiin Alqaasim Maxaasinu Ta'wiilka wuxuu ku odhanayaa: wa iithaaru kalimat fi calaa kalimat ilaa liliidaani biannahum mutaqallibuuna fi funuuni alkhayraat laa anahum khaarijuuna minha mutawajihuuna ilayha biariiqi almusaaraca. Wuxuu yidhi kelimadan fii waxaa looga doorbiday kelimada ilaa ee loo odhan waaye yusaaricuuna ila alkhayraati, xagga khayraadkay u degdegayaan waxaa loo odhan waayey oo loo yidhi yusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadka dhexdiisay ku degdegayaan, waxaa loo yidhi si loo ogeysiiyo inay isku rogrogayaan oo isku bedbedelayaan noocyada iyo faniyada khayraadka ee kala duwan oo midba mid u dhiibayo. Laakiin muraadku ma aha inay khayraadka ka baxsan yihiin oo xaggiisa ay u soo socdaan ay u soo degdegayaan. Oo macnaha waxaa la moodi lahaa haddii la odhan lahaa yusaaricuuna ila alkhayraati, khayraadkii kuwa ku soo socdoon weli soo gaadhay, ila ilaadu waa meel loo socdo, laakiin fiidu waa darfiya oo waa wax lagu dhex jiraba. Oo imaka dee almaau filkuusi ama fil ibriiqi haddaad tidhaahdo, dhexnimada in shaygu shayga ku dhex jiro macnaha fiida ayaa darfiyada laga faa'iidaystaa. Marka nimankan waxaa la tilmaamayaa niman khayr ka baxsan oo u soo socdo maahe, waa niman khayrka dhexda ugu jira laakiin dhexdiisa ku degdegayo oo noocba nooc u dhiibayo. Marka way kala xeel dheerta, khayrka dhexdiisay ku degdegayaan iyo maya khayrkay u soo degdegayaan, kala xeel dheer. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, xadiid sunanta ku sugan oo xadiidu Caaisha ayaa ku ansaxay oo Caaisha ay tidhi: yaa rasuula Allah, ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun, kuwan yacni markay wax bixinayaan baqanaya. Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, kuwan iyagoo camalkii saalixaa samaynaya haddana baqanaya, ma kuwa khamrada cabba ee waxada ee zinaysta? Nebigu wuxuu ku yidhi: laa yaa binta Sidiiq, maya ina Sidiiqey, warku sidaa ma aha. Waxa weeyaan hum aladiina yusalluuna wayasuumuuna wayatasaddaquun Wayakhaafuuna anlaa tuqbala minhum. Bal waa kuwa tukanaya, soomaya, salaadaya, sadaqadaysanaya, haddana ka baqanaya inaan laga aqbalin. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadka dhexdiisa kuwa ku degdegaya waa kuwa iyagoo camal falaya oo dadaalaya haddana baqanayeen isdhigan. Marka muuminku jamaca bayna alkhawfi waalcamal, cabsi iyo camal buu kulmiyey, halka munaafaqu uu kulmiyey bayna almacsiyati waalamni, isdhigasho iyo macaasiyo dembi aanu ka dhowrsanayn oo uu ku dhacayo. Min fawaa'id alaayaat alistikbaaru maanicu min altawfiiqi lilxaq. Isweynayntu waa shay qofka u diidaya xaqa in la waafajiyo. Min akbari sawaarifi can ilxaq alistikbaar. Itaabat lma'kali lahu aharun fi salaaxi alqalbi wa salaaxi alcamal. Waxaad cunaysay caloosha gelaya in la hagaajiyo, xalaal miirad la noqdaa, waxay raad ku leedahay hagaajinta qalbiga iyo camalka xubnaha ka soo fulayaba. Altawxiidu millatu jamiici alambiyaai wa dacwatihim. Altawxiidu millatu jamiici alambiyaai wa dacwatuhum. Towxiidku waa miladiiyo diintii ambiyada dhammaantood, waana dacwadday ku baaqayeen ay kulligood ka midaysnaayeen. Alincaamu cala alfaajir laysa ikraaman lah, wa inamaa huwa istidraaj. Dembiilaha in loo nicmeeyo deeq fara badan lagu afrogaa maaha sharafu dadka dheer yahay, laakiin waa seeta dheerayn lagu sabaansabayo si hadhow hal mar uun loo qabto. Wallahu aclam.